Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Xisbullah iyo Yuhuudda xagjirka markaasi u dhexeeyo. Yuhuudda oo maalinkii 10aad haatan go'doon, xasuuq iyo burbur markaasi ku hayo shacabka Falastiiniyiinta ah oo tiradoodu ay ka badan tahay 400,000 oo qof oo haatan ku dhibaataysan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay boqolaal ka mid ah shacabkan Falastiiniyiinta ah in Yuhuuddan ay ku xasuuqeen go'doonkan iyo weeraradan iyo xasuuqan ay ka wadaan waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, xilli Yuhuuddan xagjirka ah ee sida aadka u hubaysan oo wata hubka iyo gantaalada ay markaasi Maraykanka iyo reer galbeedka ay bixiyeen in ay gacanta ku dhigaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya khasaaraha iyo burburka Yuhuuddan kasoo gaaraya dullaankan iyo weerarkan iyo xasuuqan ay ka wadaan halkaasi, waxaana weli dagaalamaya ragga geesiyaasha ah ee Falastiiniyiinta ah ee hubka qaatay oo Alqasaam ay hoggaanka u hayaan. Saacadihii aynu soo dhaafnay sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in taangiyada iyo gawaarida dagaal oo Yuhuuddan xagjirka ay wataan in ay gudaha usii gelayaan qaybo badan oo ka mid ah xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waana markii saddexaad oo Yuhuuddan xagjirka ah ay isku dayayaan in ay qabsadaan oo ay gudaha u galaan xeradan qaxootiga ee Jabaaliya, iyadoona markii ugu horreysay iyo markii labaadba ay ku guul daraysteen qorshahaasi isaga ah, waxayna la kulmeen jab iyo khasaare kii ugu xoogganaa. Haatan waxay bilaabeen marka in meel kasta oo ka mid ah xerada qaxootiga ee Jabaaliya in dhanka sare ay ka duqeeyaan oo ay si aada markaasi u burburiyaan. Waxay howlgeliyeen diyaaradahooda dagaalka, waxay howlgeliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo qoryaha ay ku rakiban yihiin. Waxay sidoo kale howlgeliyeen robotyada markaasi sida walxaha qarxa, iyagoona beegsanayo qof waliba oo ay markaasi ku arkaan xeradan qaxootiga ee Jabaaliya, waxayna beegsanayaan dhismo kasta oo dadka shacabka ah ay ku sugan yihiin. Waxaana halkaasi laga soo tabinaya khasaare aad u xoogan. Aynu u duceyno walaalaheen Falastiiniinta ah ee halkaasi lagu waxyeeleynaya iminkan. Dhanka kale, Bushra Khaalidi oo ka mid ah saraakiisha hay-adda dalkaasi Britain ee Oxfamta ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in heerkii ugu xumaa uu markaasi gaaray go'doonka maanta Yuhuudda ay ku hayaan shacabka waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi shacabkan ay ku dhibaataysan yihiin, gaajo iyo haraad iyo macluulna ay qarka u saaran yihiin in ay u shahiidaan. Bushra Khaalidi waxa ay markaasi sheegtay in shacabkan halkaasi haatan ku go'doonsan in ay bilaabeen in ay cunaan cunnadii loogu talagalay xoolaha. Qaar waxay bilaabeen in dameerahoodii ay qashaan, iyo qaar kale oo iyagana markaasi bilaabay in farasyadii ay haysteen sidoo kale inay qashaan oo ay gowracdaan, islamarkaana ay cunaan ama ay cunno ka dhigtaan, maadaama aysan haysan cunno, Yuhuuddina ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin markaasi la gaarsiin lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 10kii maalmood aynu soo dhaafnay Yuhuuddan xagjirka ah ee sida aadka u hubaysan ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee shacabkan la gaarsiin lahaa, waxaana sii xoogaysanaya haatan tirada shacabka Falastiiniinta ah ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu waxyeeleynayo laguna dhibaateynayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda xagjirka ee Yuhuudda ee midigta fog Benjamin Netanyahu ayaa maanta si toos ah oola hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, waxaana uu si cad ugu sheegay in ay qasab tahay in ciidamada Qaramada Midoobey ee howlgalka nabadilaalinta ee UNIFIL-ka ka tirsan kuna sugan ama ka howlgala koonfurta waddankaasi Lubnaan in si qasab ah halkaasi looga saaro. Netanyahu ayaa hadalkan soo jeediyey xilli maalmihii u dambeeyey Yuhuuddan ay beegsanayeen ciidamadan, waxaana jira qaar badan oo ka mid ah ciidamadan oo dhaawacyo ay kasoo gaareen weeraradaasi. Netanyahu oo muuqaal soo duubay saacadihii aynu soo dhaafnay wuxuu si toos ah ula hadlay Antonio Guterres, wuxuuna yidhi: "Ciidamadan Qaramada Midoobey ee ku sugan koonfurta waddankaasi Lubnaan ee UNIFIL-ka waxaan kaa rabaa in si deg deg ah aad halkaasi uga saarta. Haddii kale," wuxuu yidhi, "wixii dhibaato ah oo soo gaaray ciidamadan Yahuudda lagalama xisaabtami doono." Ilaa iyo xilligan waxaynu ka hadlaynaa shan askari oo ka tirsan ciidamada howlgalka Qaramada Midoobey.
ee UNIFIL-ka in ay ku dhaawacmeen weeraro ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay kula egteen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Hadalka Netanyahu ayaa ku soo aaday hal maalin kadib markii ciidamadan UNIFIL-ka ay diideen in ay ka baxaan xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin, inkastoo shantaasi askarina ciidamadan Yuhuudda ee xagjirka ah maalmihii aynu soo dhaafnay ay halkaasi ku dhaawaceen. Netanyahu ayaa mar uu kulan la yeeshay golihiisa xagjirka ee Yuhuudda waxa uu markaasi sheegay in ciidamada UNIFIL-ka uu dalbaday ama uu ka dalbaday marar badan in ay ka baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, ha yeeshee ay ka diideen, isagoona ku eedeynaya ciidamadan in ay gabaad u yihiin ama ay dhufays u yihiin xubnaha Xisbullah ee ka dagaalamayo qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Andrea Tenenti oo markaasi ah afhayeenka howlgalka Qaramada Midoobay ee koonfurta waddankaasi Lubnaan ee UNIFIL ayaa maanta waxa uu ka soo horjeestay muuqaalkii uu soo duubay Netanyahu iyo hadaladii uu soo jeediyey, isagoona markaasi si cad u cambaareeyey xasuuqa, burburka iyo duqeymaha Yuhuudda ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Lubnaan. Waxaa sidoo kale Andrea Tenenti uu markaasi sheegay in xasuuqan iyo weeraradan Yuhuudda ay ka wadaan waddanka Lubnaan in ay isu bedeli doonaan dagaal qaraar oo ka holci doono guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo qof waliba saameyn markaasi ku yeelan doono. Tenenti ayaa sheegay in haatan aanan loo baahnayn xal military oo loo baahan yahay xal diblomaasiyadeed iyo in si deg deg ah heshiis xabad joojina markaasi lagu gaaro. Dhanka kale, Xamaas oo maanta qoraal soo saaray waxa ay si weyn uga soo horjeesteen islamarkaana ay u cambaareeyeen xasuuqa, burburka, dullaanka iyo weerarada Yuhuudda ay ka wadaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Xamaas waxa ay markaasi dalbadeen in mujrimiintan ee Yuhuudda xagjirka ah ee hubeysan ee dullaanka, xasuuqa iyo burburka ka wada waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, ee go'doonka geliyey shacabka halkaasi ku dhaqan, ee duqaymaha la beegsanaya meel weliba oo ka mid ah xeradan, in si deg deg ah markaasi looga hortago islamarkaana lagala xisaabtamo dembiyadan dagaal oo halkaasi ay ka geysanayaan. Xamaas sidoo kale waxay cambaareeyeen aamusnaanta beesha caalamka, kuwaasi oo ilaa xilligan ka aamusan xasuuqan Yuhuudda in ka badan halka sano ay markaasi geysanayaan, islamarkaana ogolaanshaha u siiyey Yuhuuddan xagjirka ah in xasuuqan iyo weeraradan ay ka wadaan Gaza, Lubnaan iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Ciraaq ayaa maanta waxa ay wadahadal ku yeesheen caasimadda Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. Wadahadalkaasi kadibna waxay saxaafadda kula hadleen magaaladan, iyagoona markaasi ka wada hadlay sidii ay uga hortegi lahaayeen in Yuhuudda ay dagaal ka horiyaan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq, Fu'aad Xuseen, ayaa markaasi sheegay in maanta wadahadal midhodhal ah in uu la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Iiraan, Cabaas Araqchi, oo maalmihii u dambeeyey ku wareegayey wadamada gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen sidii looga hortegi lahaa in dagaalkan uu ka qarxo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale uu yidhi haddii dagaal uu dhaco in Ciraaq iyo hawadeeda aanan marnaba la isticmaali doonin oo aanan laga weerari doonin waddankaasi Iiraan. Maanta wasiirkan Fu'aad Xuseen waxa uu uga digay Yuhuudda haddii ay doonayaan in weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan, sida haatan ay go'aansadeenba, in hawada waddanka Ciraaq ay ka fogaadaan. Wuxuu yidhi haddii ay isku dayaan in hawada waddankaasi Ciraaq ay markaasi isticmaalaan, intaasi jawaab adag ay markaasi ka bixin doonaan. Araqchi ayaa sidoo kale sheegay in Tehraan haatan ay si weyn ugu diyaar garowday laba arrin. Tan ugu horeyso, heshiis xabajoojin ah oo burburkan iyo xasuuqan maanta Yuhuudda ay wadaan markaasi laga gaaro, iyo weliba in Tehraan ay u diyaar garowday dagaalka haatan laga baqdan qabo in gobolka uu markaasi ka qarxo, ayna ka shaqaynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xasuuqan iyo burburkan Yuhuuddan xagjirka ay ka wadaan Gaza iyo dalkaasi Lubnaan. Cabaas Araqchi ayaa ka dalbanaya wadamada Carabta ee gobolka Bariga Dhexe in aysan aqbalin oo aysan u ogolaan Yuhuuddan xagjirka ah in hawadooda ay isticmaalaan, ayna ka soo qaadaan weerarada qorshaysan iyo duqaymaha haatan ay markaasi ballanqaadeen in ay ku qaadi doonaan dalkaasi Iiraan. Araqchi ayaa waxa uu markaasi maanta booqday aaggii ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka Janaayo 2020 ay markaasi ku dileen Jenaraal Qasim Suleimani.
Iyo taliyihii ciidamada sida militariga u tababaran ee dalkaasi Ciraaq ee Abumahdi Almuhandis. Cabaas Araqji haatan waxa uu ku wajahan yahay waddankaasi Cumaan, kadibna waxaa la filayaa in booqasho uu ku tego waddankaasi Urdun, waana halka uu kusoo gebagabayn doono booqashadan haatan uu ku marayo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Xisbullah iyo Yahuudda u dhexeeyo. Waxaadna ka daawanayseen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.